Gabadhan ay madaxa u qaawiyeen magaceeda waxaa la yihahdaa Nimco Cigaal Cali. Taariikhda iyo waktiga la qabtay waa Abril 7deedii 2026dii, 4 saac iyo 25 oo aroornimo. Dadiisu waa 43 sano ayuu jiraa. Taariikhda iyo waktiga la qabtay waa Abril 7dii idana. Dadkan dhanba hal maalin baa la wada qabtayba. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka oo hay-ado kala duwan oo dalka Maraykanka ay soo qabteen, eedeymo badan loo haysto. Eedeymo kala duwan baa loo haystaa, kuwa dhul dhacay, kuwa lacag xaday, kuwa daroo lagu qabtay, waxyaala fara badan. Dadkaasi mid mid baan u dul istaagi doonaa. Waa tacajabaysaa, qaarkood xitaa waxaa weeye dembiyo iyagoon gelin baa dembiyo yaa loo yeelayaa, kuwana dembiyo ayay galeen. Gabadhan ay madaxa u qaawiyeen magaceeda waxaa la yihahdaa Nimco Cigaal Cali. Taariikhda iyo waktiga la qabtay waa Abril 7deedii 2026dii, 4 saac iyo 25 oo aroornimo yaa la qabtay. Waxaana qabatay hay-adda la yiraahdo Hennepin County Sheriff ayaa qabatay. Waxaa loo haystaa inay tahay tuhun. Waxaa lagu tuhumay inay matalan lacag ayaa lagu tuhumay inay isticmaashay hanti aan loo ogoleen, xadgudub ay sameysay, dembiye noocaasa lagu soo eedeeyey. Maxkamadda mataqana kiiskeeda yuu gaaray. Kiiskan waxa uu muujinaya in qofka lagu eedeeyo xatooyo culus, taasi oo ah dembi heer sare ah, uu yeelan doono ciqaab adag. Marka gabadhaasi waxaa lagu soo eedeeyey inay mataqaana ay sameysay xatooyo ee hantiyadeed. Odaygan waayeelka ah magaciisa waxaa la yihahdaa Saalax Testo. Testo haddaad maqasho waa lafi hore wey, waa ciyaal Xamar. Da-diisu waa 67 sanu jiraa. Taariikhda iyo waktiga la qabtay waa Abril 7deeda iyadana 2026dii, 12kii iyo 12kii 12 daqiiqa oo fiidnimo maqribkii. Hay-adda qabatay waa Metro Transport Police Department qabatay. Eedeymaha loo haysto isna waxaa weeye waa tuhun oo ku saabsan bixinta macluumaad been ah oo magac kale uu isticmaalay. Markii ay qabteen lamaha muxuu ahaa booliska, yaa magaciisa magacaan ahayn ayuu sheegtay. Marka taasaa markaa lagu soo eedeeyey, iyo xatooyo qaadasho, isticmaal hanti aan ogolaasho aan lahayn dhowr jeer, iyo weliba dembiye kale oo fudfudud baa lagu soo eedeeyey. Kiis wuxuu muujinaya in qofka lagu helo eedeymaha bixinta macluumaad been abuur ah, been ah, marka uu la hadlayo booliska, iyo weliba sidoo kale xatooyin soo noqnoqdo oo la xiriira hanti aan isaga lahayn. Inta badan eedeymahaasi waa dembiyo fudud, balse waxay noqon kartaa kuwo culus haddii ay soo noqnoqoto. Haddii xatooyo soo noqnoqoto, warar mataqaanay magac been abuura soo lalaabto, taana dembiyo ayay noqon doontaa. Marka page-kooda ayay soo geliyeen. Odaygaas isna Saalaxa magaciisa mataqana yaa la yihahdaa. Ninka kale isagana waxaa weeye waxaa la yihahdaa magaciisa Maxamed Khaliil Bashiir. Da-diisu waa 43 sano ayuu jiraa. Taariikhda waqtiga la qabtay waa Abril 7dii idana. Dadkan dhanba hal maalin baa la wada qabtayba, 2026dii, 8 saac 46 maalinimo ayaa la qabtay. Hay-adda qabatay waa Minneapolis Police Department ayaa qabatay. Eedeynta asna loo soo jeeday waa tuhun weerar darajada labaad ah ayaa lagu soo eedeeyey, ku sugnaasho meel dadweyne iyadoo oo ujeedadu sharci darro, haysashada qalab daroogada oo meel dadweyne, dembiye kale oo fudfudud inta lagu soo eedeeyey. Kiiskan wuxuu muujinaya in qofka lagu soo qabto eedeymo kala duwan, balse dhammaan waa tuhun oo weli maxkamad ma aysan gaarin. Marka isagana nin wiilkan waxaa lagu soo eedeeyey kiiskaas. Kiiska xigo waa Axmed Rasta Laakiin waan ka tegeynaa oo asaga horaan uga hadalnay. Magaciisa buuxa wuxuu ahaa waa Aadam Warfa Maxamed oo da-diisu ay tahay 49 sano jir. Taariikhda la qabtay Axmed Rasta wuxuu ahaa waa 3dii Abril buu ahaa 2026dii. Waxaa la qabtay 12:50 habeennimo, waa 6 saac oo habeennimo ayaa la qabtay, habeennimo ayaa guriisa lagu dhacay, saa arkeysa. Hay-adda qabatayna waxaa weye waa Hennepin County Sheriff asna ayaa qabtay, hay-addaasa qabatay. Marka waad ogeedeen, asaa horaan uga hadalno, hadda dib ugu laaban mayno Axmed Rasta. Ninka kale odayga magaciisa waxaa la yihahdaa waa Muuse Sharmaarke Sahal, da-diisu waa 48 sano jir. Taariikhda la qabtay iyo waktiga la xiray waa Abril 3, waa xilli Axmed Rasta asna lasoo qabtay. Waxaa la qabtay 10:40 subaxnimo aroor, asagoo jiifaa oo guriisa lagu galayba. Hay-adda qabatay waa Bolis Minneapolis a qabatay. Qofkan waxaa lagu eedeeyey dhowr dembi oo ka mid daroogo iyo falal sharci darro ah. Kiiska ugu weyn ee ku saabsan arrintani waa daroogo iyo weliba oo weliba gaartay darajada shanaad baa la yidhi. Marka dadkaasoo dhan waa dad Soomaaliyeed oo dembiye kala duwan lagu soo eedeeyey. Marka dadki waxay iskugu jiraan kuwo aan dembi lahayn iyo kuwo dembi leh intaba. Waa arkeyseen hadda odaygii u horreeyey, odayga dhexda ku jiray, maxaa lagu soo eedeeyey? Waa tuhun. Asaga gabadha ugu horreysayba waxaa lagu tuhmay gabadha mataqaana inay hanti aysan lahayn inay isticmaashay. Odayga waxaa lagu soo eedeeyey been abuur, inuu ka been sheegay mataqana magaciisa. Markay booliska qabteen magac kale u sheegtay. Haddii oday 67 sano jira khalkhal inuu sameeya dhici karta. Waayan dambana inaad la socotaan dalka Maraykanka ma ogaya intii xisbigan hadda dalka hogaaminaya uu qabsaday, dadka mataqaana si toos ah yaa loo taageergareeya Soomaalida, Muslimiinta, dadka mataqana soo galootiga ah la yiraahdo, dhammaan wax oo dhanba dembi gal ama ha gelin, sharci haysa ama haysan, target baata. Saa daraadeed marka dembiya lagu yeeli. Hadda laba qof oo daroogo lagu soo eedeeyey, ma ogi inta kale dembiye fudfudud bay mataqana ayay ahaayeenba. Sida Axmed Rasta oo kale waxaa lagu soo eedeeyey, waad arkeyseen, inuu haystay qori sharci darro ah, inkastoo hawshii mataqaana la galay oo hadda ay gabagaba ku dhowdahayba. Marka Soomaalidu dalka Maraykanka dee meeshaas meel loo shaqo tagay ayay ahayd. Dadka marka dembiyo aysan lahayn baa yaa loo yeelayaa si mataqana sharciyada looga ciyaaro. Ilaah badbaadiyo, iyagana mataqana is jiraan. Hadda Axmed Rasta oo kale waxaa loo leeyahay waa nin mataqana afgaaban, aanan hadlin, dad wax ku sameynin. Saasoo ay tahay dee dembiga loo yeela oo hadda ninkaas mataqana Maraykanka dhibic baa mataqana ayaa ka saaran inuu mar uu dembi u galay oo arrintaas lagu soo qabtay. Maraykankana waxaa weye dadku way is ilaaliyaan, iyo Yurubta lafteedaba qofku inuu dembi galo aada iskaga ilaaliya. Haddii dembi aada gasho, hadhow meel aad ka shaqaysad waayiba inaad darbijiif noqoto iyo xaaladdu hadhow iyo noqonaysa. Saa daraadeed marka aad bay dadku isku ilaaliyaan. Laakiin haddii boolisku iyaga ku yeelayaan dembi oo laska qabanayo, dee taasna waa dhibaato kale wey. Marka ummadda Soomaliya markastay ku noosha, Ilaah ha badbaadiyo.